Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa meel walba oo aad iga daawanaysaan iyo si walba ood ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa xog runtii aad iyo aad xasaasi u ah. Waan isleeyahay maanta inay ummaddu ogaato, runtii waa aad arrin muhiim u ah. Maxaad kala socotaan heshiis saddex ceel ah oo shidaal ah oo markaa shirkad yar oo aan xataa diiwaan gashnayn ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u saxiixday, iyo danaha markaa laga leeyahay iyo kooxaha shirkadan yarta ah qaybta ka ah ayaan muuqaalkan kaga hadli doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Ceelashan lagu siiyey shirkad aan xataa diiwaan gashanayn, isla markaasna fadeexad ka noqotay caalamka iyo baraha bulshada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ayaa waxaa lagu saxiixay saddex ceel oo kala ah ceel shidaal oo ku yaala Holhol, gobolka Sool, iyo ceel ku yaala Faafaxdhuun, gobolka Gedo, iyo ceel ku yaala Afgooye. Haddaba bal aan gudagalno arrimaha ku hareereysan heshiiskan markaa ee foosha xun. 31-dii Agosto 2024-ka, oo bisha hadda aynu soo dhaafnay ah, ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar hotel ku yaala oo magaciisa markaasi la yidhaahdo Rotana City Center Hotel la yidhaahdo ayaa markaa waxaa ka dhacay heshiis runtii la yaab lahaa oo warbaahinta caalamka qaar ka mida markaasi ay soo saareen heshiiskaasi, kadibna uu isku bedelayba fadeexad caalamiya. Heshiiskani wuxuu wasiirka batroolka Soomaaliya uu u saxiixay shirkad yar oo magaceeda la yidhaahdo Golof Som. Waa shirkad ay ku midaysan yihiin koox Soomaali ah oo dulaalin ah iyo koox kale ayagana oo Qadari ah oo dulaalin ah, oo aan meelna ka diiwaan gashnayn, xarunna aan lahayn, dhaqaalena aan haysan, qalab shidaal lagu qodana ba warkiisa daah. Laakiin danta ay leeyihiin dib ayaan oga imaan doonaa. Shirkadan marka, maadaama ay Soomaali iyo Qatari ay ku yihiin shuraakad, qaybta Soomaalida waxaa matalayay heshiiskana u saxiixayay nin la yidhaahdo Cabdulaahi Nuure Awdiini la yidhaahdo, ahna guddoomiyaha bangiga My Bank xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waa ganacsade isku bedelay markaa inuu heshiiso shidaal uu saxiixo. Dhanka Qatar ayagana waxaa ku matalayay nin kaleeto oo magaciisa la yidhaahdo Cabdicasiis Aldalemi, oo asaguna markaasi Qadari ah, oo ah ninkaad arkaysaan. Dhanka dowladda Soomaaliya waxaa ku matalayay wasiirka batroolka Cabdirasaaq Cumar, oo hadda noqdayba haddii aad $50,000 xataa u dhiibto ee aad tiraahdo heshiiska ii saxiix, kuu saxiixaya. The cheapest minister buu noqday in the entire world buu noqday ninkaas. 50,000 aad u dhiibto oo tirahdo waxaa ii saxiix, hore buu kaaga saxiixaya. Sidoo kale heshiiskani waxaa broker ka ahaa, soo abaabulay, labada kooxood isku keenay nin dadku aysan aada u aqoonin, laakiin walaalkii la yaqaano oo broker ah, galaangal aada u tiro badanna kooxda Damul Jadiid ku dhaxlay, oo magaciisa la yidhaahdo Sheekh Cabdikariim Sheekh Cali Yuusuf. Wuxuu la dhashay sheekha caalimka ah ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi walaalkiis wey, laakiin waa broker weyn oo qarsoon, waxyaala aada u tira badanna sameeya. Haddii suurtagal noqoto si gooniyaha ayaan uga samayn doonaa dabagal asaga ku saabsan. Waa qoysaskii diinta caanka ku ahaa inay faafiyaan, looga dambeeyey aqoonta diinta iyo culamanimada. Ayaga maanta waxay qayb ka yihiin kooxaha wax kala dulaalaya, dalkana kala turtuuraya. Waa adduun markaa madaxiisii hoos loo rogay, lugihiisiina cirka loo taagay wey. Wasiirka batroolka ee heshiiska qolka madow ku saxiixay wuxuu qortay laba gabdhood oo yiri waxay ii yihiin la taliyaal. Laakiin markii aan xogtan aad u dabagalay, waxaan soo ogaaday in sababta gabdhahani loo leeyahay waa la taliyaal ay ku hoos jirto ajando kaleeto oo qabiili ah oo aan idiin sheegi doono wax yar kabacdi. Gabdhahu waa labadan gabdhood. Gabar ka mid a waxaa la yidhaahdaa Hodan Ismaaciil, gabadha kalena waxaa la yidhahdaa Faadimo Maxamed. Labadan gabdha ayaa la taliyaal ii ah, ayuu yiri wasiirka batroolka. Waana nin si aad ahba u isticmaalaa gabdhuhu waxay ii yihiin la taliyaal, meel walba uu istaagaba Koox gabdha buu wataa uu leeyahay, la taliyaal bay ii yihiin. Labadan gabdhood danta ugu weyn oo laga leeyahay oo loo wato, gabarna waa Mareexaan, gabarna waa Dhulbahante. Maadaama marka meesha la saxiixday ay dee Sool iyo Geda yihiin, waa in marka dad reerahaya la wato oo mataqaanaa dusha laga saaro. Spicy bay u tahay ama flavor baa looga dhigayaa heshiiska foosha xun. Haddaba shirkadan markaa Gulf Somka maxay tahay? Maxaase ku kalifaya inay heshiiskan ay saxiixato oo xoogaa yaroo lacaga ay siiyaan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud haddii aysan awoodinba inay shidaal ay qodaan? Marka ugu horeysa, markii aan pagekooda internetka aan fiiriyey, wax xarun ah oo ay ka diiwaan gashan yihiin oo caalamka ka jira waxaan ka arkay inay jirto laba ama saddex xafiis oo magaalada Muqdisho ku yaalla oo keliya ayayba caalamka degan yihiin. Meel kale oo ay ku diiwaan gashan yihiin, xataa dalka Qatar, wax diiwaangal ah oo internetka ku jira oo websiteyada lagu diiwaangeliyo shirkadaha oo dalka ay leeyihiin oo ku jirtaan ma jirto. Wax equipment ah iyo taariikh hore oo ah ceelal oo ay sameeyeen ama shidaal oo ay sameeyeenna caalamka kama jirto. Waana shirkad cusub oo 2022kiiba markii ugu horreysaba kasoo muuqatayba baraha, maxaa la yidhaahdaa, laga diiwaangeliyo domainada ama magacyada websiteka laga diiwaangeliyo. Websitekooda dhanba waxaa la diiwaangeliyeba 2022kii, waa xilligii Xasan la wareegayay xilka. Shirkadihii la saxiixday oo la doonayay dalka in lagu boobo mid ka mid a wey. Waxaase si weyn u fashilay shirkadan shirkado kale oo horay isla ceelashan loogu saxiixay oo warbaahinta ka arkay muuqaalkan ayaa ayaguna afka furtay oo sheegay inay sharci darro tahay in heshiis ayaga hore loogu saxiixay oo sumadiisu ay soo qoreen in shirkad kale loo saxiixo oo loogu yeeray bay yidhaahdeen Gulf Som oo aan meelna ka diiwaan gashnayn, taariikh hore iyo mid dambe oo shidaalna aan lahayn. Ayagaa xataa sii magac dhabaya. Arkaysa shirkadan Amas Consulting shirkado kale ayay mas-uul ka tahay, waa consultation company wey. Waxay sheegaysaa marka in ayagana horey loo siiyey ceelashan 2013kii, xilligii mandatekii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu joogay. Waxay kaloo sheegayaa in horey dowladdii hore ee Soomaaliyana ay heshiis oola gashay shirkado waaweyn oo ay ka mid yihiin Conoco iyo Exxon Mobil iyo Shell iyo shirkadahaas waaweyn, waa shirkadihii iyo BP, waa shirkadihii Seven Sisterska la oran jiray ee dunida oo dhanba shidaalka ku jira markaa soo saari jiray. Horey kuwaasaa loola saxiixday, annagaa ka dambeynay. Maxay tahay bay leeyihiin marka shirkad xataa aan diiwaan gashanayn in heshiis noocaan loo saxiixo? Waxay leeyihiin wuxuu heshiiskaani uu sharaf dhac ku yahay, meel looga dhacayaa dastuurka dalka Soomaaliya. Ayagaa inoo sheegaya, shirkadda gaalada ah ee consultationka inoo sheegaysaba in dastuurka dalka isla dowladdiiba ay meel oga dhacday. Waa xaaraan xaaraan lagu dhuftay ayaa banaanka waxay soo dhigaysaa xog, waayo shirkadan heshiiska 2013kii lala galay xataa kama warqabno. Ayagaa markaa isku dhacaya oo banaanka soo dhigaya, ayagii baana na barayaba waxa dastuurka Soomaaliya uu qabo. Waa maxay markaa danta ay leedahay marka shirkadan Gulf Som? Baan usoo laabanaya. Shirkadan waxba qodi karto, waan isla garanay, ma diiwaan gashana, waan isla qornay. Waa maxay danta ay leeyihiin? Danta ay leeyihiin waa wax logic ah oo la fahmi karayo. Waxaa la doonayaa in markaa ramaxaad loo haysto ceelashan, oo haddii mustaqbalka ay yimaadaan shirkado awood u leh inay ceelashan qodaan oo shidaal ka soo saaraan, in la yidhahdo annagaa heshiiskan haysano oo dowladdu ayna siisay, dee xoogaa lacagana siiban iska tegaynaa. Haddii marka hadda 500 ama million dollar ayba siiyeen ba kooxda Xasan Sheekh Maxamuud shirkadan yartaa, ayagu waxay leeyihin 10 milyan hana la siiyo, iska tegaynaa. Marka shirkad weyn oo trillion trillion dollar doonaysa ama malaayiin ama billion dollar doonaysa inay ku qarash garayso project nooca oo kaleeta, markii la yidhahdo 10 milyan isiiya waa idinka tagayaa, heshiis baan haystaaye, dee 10 milyan bay siinayaan, waan isaga tagayaan. Marka danta laga leeyahay oo dhanba waxaa weye waa isbaaro wey. Dad maqli jirta marka canshuur baa meel la dhigtay, isbaara meel la dhigtay, meel walbaba kooxo ku hoos naban dowladda yar ee Xasan ee musuq maasuqu hareeyey ayaa meel walbaba taagan. Waxaa jira dhowr arrimood oo kaleeto ayaguna hadda caalamka qabsaday oo fadeexada ah oo kiiskan naftirkiisa markaa ka dhashay, dadkuna ay si xoog isku weydiinayaan, caalamka iyo shirkadaha arrimahan maxaa la yidhaahdaa saaxiibka u ahna ay si xoog oga warramayaan, la oran karayana waa afar fadeexadood oo caalami ah. Midda ugu horreysa waxaa weeye dowladda Qatar oo aan ka warqabinin in dalkeeda la tago ayagoo aan Soomaaliya iyo wasiirkeeda aan ka warqabinin inta qol madow la galo heshiis noocaan lagu saxiixdo waa fadeexad caalami ah. Waxaana suurtagalaba in xiriirka diblomaasiyadeed labada dowlad xataa arrintaasi ay wax u dhinto. Marka labaad, shirkado waaweyn ayaa dalkeena ku dacaadeynaya inay saxiixeen heshiis una saxiixeen shirkad xataa aan diiwaan gashanayn. Waa indhala-aantii ugu weyneyd ee heshiisyo shidaal caalam ka dhaca mid ka mida wey. Arrinta kaleeto oo saddexaad oo ayadana fadeexadda weyn ah ayaa waxay noqonaysaa in heshiiskani uusan waafaqsanayn dastuurka Soomaaliya. Waxaa dastuurka nagina baraya shirkada shisheeye, arkaysaan, iyo kuwo kale. Su-aalahaasi marka waa kuwa inta ugu badan shirkadaha shidaalka caalamka iyo warbaahinta ay isweydiinayaan bay ka mid yihiin. Heshiiskan maaha heshiis si xooga ay ummaddu ugu baraarugsan tahay. Waxaan arkayay oo ka hadlay Axmed Karaash oo dhanka Sool ka socda ayaa warbaahinta ama bartiisa Facebooka kusoo qoray inuusan arrintaasi aysan ahayn mid ay aqbali karayaan, shuqulna aysan ku lahayn, taasoo macnaheedu tahay inay xataa wax un reer Sool ah ay ku baraarugsan yihiin arrintaasi. Ilaa ay haddaan ma aana arag mana aana maqal qof reer Gedo ah oo arrintan ka warramaya ama ka warqaba. Waxaan ku boorinaya una sheegaya shacabka reer Gedo, ayagoo waxaad aragtay sheeganaya oo doomihii ka burbureen oo ay ka burbureen wax loo yaqaano bridge-yadii oo isolated ay yihiin oo aysan wax saameyn ah dowladnimada yare Xamar aan soo dhaafin aan kulahayn, in haddana dhulkoodii ayagoon ka warqabin lagu dul xaraashanayo. Waxaan isleeyahay aysan ka warqabinin arrin runtii la yaab leh wey. Waxaan jeclaan lahaa marka in la gaarsiiyo waxaa la wixii reer Gada ah iyo reer SSC iyo ummadda Soomaalida dhanba heshiiskaas musuq maasuq ee xaaraanta ah ee Xasan iyo kooxdiisu ay marba meel la tagayaan, Muslim iyo gaal ciddii arkaana ee heshiis kaga qaadanayaan. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagay sida nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.